Soo ogow damacu halkuu ka yimiday. Ciise muxuu damacsan yahay? Waryaa, maalinta uu boon Ciise ii soo sheegto waa duleedka magaalada Boorama, hafana war u jirta inaad een idhaahna Ciisa guban state wada, waa wallaahi alcadiim dadka aaminsan baanahay. Warada inta ku aasan xitaa halaynaga saaro, maba kumaba dhici karaba. Bal hadduu fiirso, 5%-gaasaan aaminsanayo Ciise deegaan ka degan yahay, cidina kuma haysato, cidina guura kuma laha. Laakiin Ciise arrinkan isku abaabulay, wuu fikraddan iska dhaadhiciyey khaldan iyo system kalena intay nagu soo miineeyeyba. Horta intabaan waa la socda, laakiin number one, number one.
Anigu Ciisaha kama ogoli. Eeg, anigu barnaamijka kulama socda Ciisaha dhulkan leh.
Istaaqfurullah ha yidhaahdaan. Ya.
Anigu Ciisaha hal barnaamijun baan kula socdaa.
Waaya.
Waxaan kula socdaa in maamul goboleedkii guban state aan samayno.
Dee uma jeedo Ciise
Maya, dee dhegeysada inaad erdo uma jeedid. Anu quluubta dadka ma daalacdo. Anigu bini aadmi baan ahay, quluubta dadka ma daalaco.
Dee quluubba maaha. Waa siyaasadoo banaankeeda inaad ertaalla.
Aniga waxaa ii cad aniga hal shay
Acmaal maaha acmaasha qofka qalbigiisa la daalacda waxaan acmaal maaha.
aniga hal shay uunbaa ii cad. Waxaa ii cad inaan gobolkii guban qabsanno, maamul xildhibaanada ee baarlamaanka kala qaybtanno, ciidankayaga aanu meesha joogo maamulano, halkaa ka dhuuqno jinnada oon baabul madabka ilaalino, lacagta halkaa ka guranno.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Intaas Awdal State waxbaan ku dhawaaqayna, weliga Ciise kule mataqaanaa gobolkan deganahay miyaad aragto qayb baan ka ahay?
Ciise ka hadlaya Awdal State maan arag anigu.
Maad arkin, soo maaha?
Maan arag.
Okay, Ciise haddaba hamigan uu ku yeeshay isagu inuu keligii gobolka wax ka sameey, percentigiisu inuu intaa yahay, siduu ku keenay?
Okay, maxaa u diiday ugu dhac Ciise inuu Awdal State sheegto?
Sheegtaa.
Nacam, inuu Awdal State inala wado oo Awdal State ka qayb ka noqdo, maxaa u diiday dhe?
Annakaaba u diidno, kabab noqon karo. Annakaaba u diidno, kabab noqon karo.
De haa, wakaade dembiilaa taho.
Qarinaya?
Adaa dee dembiilaa taho, adaa iska diiday Ciise, soo maa?
Inaadeer may runtaa ka wada hadalo.
Dee haa, adaa dembiilaa, adaa adaa diiday.
Maya, Inaadeer ma yihi wax wiila qaybsan.
Maxaad ugu diiday? Maxaad ugu diiday? Maxaad ugu diiday inuu qayb kaala noqdo?
Waxaan ugu diiday Waxaan ugu
Tusaale, markaad madaxweynaha Awdal State samaysay eed madaxweynihii ka dhigtay nin Gadabuursiya, madaxweyne ku-xigeenka mad nin Ciisaa ka dhigtid?
Dhegeyso. Horta dhegeyso, in anu Ciise abuud qaybsi uma sameyneyn. Baladeeg, abuud qaybsi inaad Ciise uma sameyneyn. Ciise waan aaminsanay inuu deegaanka ka dad ku nool yahay. Taariikhda gobolkana waan ognahay siday tahay, cidda uu Ilaahay dejiyay majoritygana waan ognahay. Gorgortanka siyaasadeed maanta intaa inakaa dhignay oo qadafka hadalkaa qadafka uu Ciise maanta gobolkii Awdal inuu ka ololeeyo oo marna yidhahdo guban state baan ula baxayaa, marna xeer baan keenayaa. Horta waxaa keena waa dunidan isbedeshay, systemkan laantay dadkeenu aaminay baa biday intaas. Anu xaqiiqda markaan kaala hadlo, waxaa halkaa dhigay ee deegaankeenii iyo inaan maanta gorgortan laga wada hadlo la yidhahdo laba reer baa wada degan, kelmaddaa xitaa dadka qaarkood ku dhawaaqaan.
Aniga xitaa Aniga xitaa haddii Somalilandta laysla soo galo, maad aragtay?
Horta systemkan laanta inaad keenay ya.
Haddii xitaa Somalilandta laysla soo galo, Somalilantu xitaa ay sideedii ku noqoto oo xitaa Somalilandta xun laysla soo galo, maad aragtay? Anigu waxaan ahaan doonaa dadka ka shaqeeya in xisbiyada Somalilandta laga soo sharaxo nin Ciisa oo laga dhigo oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo.
Faahiyo, taariikhda Gadabursiga markaa dib u raacday, Ciise iyo Gadabursi xadkooga caadiga halku haan jira mataqaana qabiil ahaan in adeer historyga marka dib ugu noqono, dadkan dad wada deganaa
Anigu hal shay uun baan u socdaa.
Ay shacaab sidaa xadku halka
Anigu hal shay uun baan u socdaa. Anigu waxaan u socdaa Gadabuursi soo Isaaq ma raacin oo kama kari waayin inaan aniguna Ciisaha raaco
Maya.
oo aan soo kaxeeyo koox badan oo Gadabuursiya oo iyakuna Ciisaha raaca. Anigu waxaan rabaa laba nin oo walaalo ah oo Gadabuursiya oo guri ku wada dhashay oo walaalihii, inuu nina Ciisaha raaca, nina raaca Isaaqa. Sabab waxaan ka kari waayey Gadabuursi waxa noqdaa meel istaaga, dhulkiina xoraysta, maamul goboleed samaysta. Intaasaan ku kari waayey. Mar haddaan intaan ku kari waayey, waa la kala danaysanayaa.
Okay, beautiful. Inaad waad saxantahay horta inaad
Waa la kala danaysanayaa inaadeer.
Horta inaad waad
Anigu reerkayga waan u danayni, dhinaca Ciisaha raacaya. Baabulmandabkan fadhiisanaya inaadeer.
Maygaa waxoogaa ka yar xun.
Haye.
Dhegeysa haddaba inaadeer, haddii maanta aad leedahay wargada bursi tolkayba waxaan diidanaabay maanta jeclaadaan, anna wax kalaan jeclaanayaa, siyaasad ahaan baad ku taageeri kartaa, laakiin mid kuma taageeri kartid. Midna hada afkaagu yuuna qabanin deegaan bay Ciise intaa ka leeyihiin ama ka degan yihiin. No, adigoo og majority-ga inaad tahay adigu liid garee, laakiin adigu ha isku dayin inaad adu tooda wax ku darsata iyagu wax kugu darsadaan. Waan ognahay.
Anigu dhulkaad sheegaysaa Anigu waaban iibinba dhulka, ka war.
Waayo percentage tahay. Ya.
Anigu waaban iibinbe, ka waran.
Haddii la ijuqajuqeeyo, adu waxaad ka hadlaysaa wax kale. Haddii la ijuqajuqeeyo oo gardarro la iila yimaado, Gadabuursid gardarro iila yimaado, waaban iibin be. Ka waran? Waaban iibinba. Waxaa noqon odaygii Masaajidka iibiyo kale, waaban iibinba, wallaahi bilaahi.
Maad kaash garaynba. Dib baad u soo celin sidii ninkii yidhi aan
Dee bolol yar ma naga iibinaysaa? Bolol yar ku horreysay, bolol yar.
Ka waran? Carada aan inii qabo i dhegeyso.
Bolol yar ma horre Buurtii aan fuulle.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan saxeexaawa macquula oon iibiyeba.
Bolol yar ma naga iibinaysaa, faayo?
Barni way gabowdee, baloolima gaboobin buu yidhi.
Alaskaa laga iibiye Maraykan soo mahayn? Wallaahi Alaskaa baan ka dhigayba, waaban iibinba. Maxaa igu kalifaya inaan ku dhaho dhulku waaban iibinba? Dhulku markuu rag lahayn ee raggii lahaa doqma noqdaan, dhulka waa la iibiyaa, faa'iido male dhulku markaa waa kharaab.
May inaad
Dhulka Gadabuursigu rag male. Waan ku kari waayey gobolkiina maamul goboleed ka dhiga oo Awdal State ku dhawaaqa oo qabsada.
I agree with you, taa.
Markaad qabsataan gobolka Awdalna, gobolkii Waqooyi Galbeed degmadii Gabiley u dhaqaaqa oo degmadii Gabiile intaad lahaydeen soo xidha, kadibna laandheereeyay. Waan ku kari waayey Gadabuursi.
May, inaad runta qodoban kula qaba, dadkiinu qabiil bay qaran moodeen. Runta markaan ka hadalno, qabiil ayay qaran moodeen inuu noocaa u dhigo, qaabka u ekeysiyey maanta u egyihiin xaqiiqan. Carruurtii yacnihii dhiigooga adigaa maanta arkaysa yihiin, inankoogii 14 jirkii maanta nuuciyaa wad taa Absolutely waan ku saxsan tahay, laakiin mid quraata inaad ka tanaasul Waxaad ka tanaasushaa, waxaad ka tanaasushaa ninka maanta yacnihii candhaciisaad ku jirtaa ku odhanay ninka bolol degani, bolol yar baladeeg dhulgada bursi buu degan.
Kaale. Kaale.
Ciise markuu guraa boon baad degan tahay, candhaciisaad ku jirtaa bay noqonaysaa. Marka ma taasaan ku yeelna Ciisena yidhaa carabkaan ka jarayna.
Halkaasaan ku fahansiini.
Carabka inaad ka jartid weeye, inaad tidhaahde adeer dhulkani malihide, maxaad rabtaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninka Ciise marka uu dhaho anaa iskale from tubon ilaa iyo tusaylac ilaa Tulhaya markuu dhaho, intaan xabe sigaara ku shito Saylac bartankeeda ayaan qosle dhiiq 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 dhiiq. Sabab anigaba maanta nin Gadabuursiyaa Boorama jooga oo xabe sigaara igu dul cabaya oo idoor ii ammaanaya, idoor oo eedaa siilka ka wasbaa taagana waa ku sideeniyo.
Maykaas waa u liitaa, kaas u liitaa.
Waan aarsanayaa anigu niyo, waan aarsanayaa baraad.
Maykaas inaad kuwaas way liitaan.
Habeenkii xalowtigaan ku dhahay anigu wallaahida barnaamijka aan u socdo 2000 oo nin oo reedidu baan qorayaa oo ciidana. Waxaan qorayaa dhalinyarta Gedabuursiga ee Somalilandta neceb oo dhan waan qorayaa. Gebigooga dhan waxaan ka dhigayaa ciidamada Awdal, waxaan ka dhigayaa Guban State. Gebigooga dhan ciidamada Guban State baan ka dhigayaa. Waxaan dhahayaa ku aarsadaan dhahayaa, halkan kaga aarsaan dhahayaa ninkii Gedabuursiye ee Sanam lugta kuu qabtay iyo ee Sanamba labadaba ka aarsaan dhahayaa, labadaba ka aarsadaan dhahayaa wallaahi. Dhashii wabaray.
Warniya dadkan dad caadi waryaahe.
Horta gabadha dhashii wabar wada tahay, Suldaan Wabar muxuu u yahay? Waa tan wabar wadatee, su-aashaan weydiiyo. Adeer Wabar muxuu ku yahay?
Waa family wabar.
Adeer buu yahay.
Adoo Suldaan Wabar adeer kuu yahay oo adeerkaa oo Boorama ku raaxaysan karaa oo reerka ugu laandheeraysan uu ka dhashay oo reerka ugu lacagta badan le uu ka dhashay oo suldaanka ugu awoodda badan le uu noqon karayay gobolka Awdal oo suldaanka Jibriil Yoonis uu noqon karayay uu ka makaahiliga Gedabuursiba noqon karayay, ayuu Gedabuursi dartii u baxay.
Hee.
Faalish baa ugu dhacay, xidid baa madaxa kaga furmay Gedabuursi dartii. Booramana waa lagu caayaa, TikTokana inama yarar baa ku caaya. Adoo taa og waa maxay waxaanaad iga sheekaynaysaa ee niicniicdan iyo naxariis naxariistan iyo
Aniga i dhegeysa haddaba. Aniga hal mar ma iga maqashay xukunka SNM baan jecelahay? Hal mar ma iga maqashay?
Bes haddaba ninkii SNM nacabaabaan ka aarsanaynaaye, ku soo biir maamulka Guban State, ku soo biir.
Anigu sida caadiga ah ma Ma jecli, ma jecli, laakiin adi mid baan kugu yar karsadaa in adeero.
Aniga no Aniga karaahiya diinta ka bax. May maqlaysaa? Dhegahaaga furo.
Dee inaad Inankaa undercover caawo dhan wuxuu kugula hadlayay uu kaa saxsan yahay faahiyaanu xabaddaa kuguma raacade.
Listen, listen. Listen, listen. Listen. Muudgal muudgal, waxbaan kaa saxayaa, idhegeyso. Systemka Hargeysa iyo Boorama kuwa joogay, kuwa Hargeysa jooga, saad uga aarsato oo tidhaahda allaylehe maantaan gaadhi taan rabay, ku soo biir maamulka Guban State. Haddaanad ku soo biirayn, halkaa iska fadhi Boorama oo maalinna adiga ha lagu dilo, maalina wiil yarood ilmaadeertiin ha la dilo, maalinna wiil yarood ilmaabtitiin ha la dilo oo xabad SNM ha la dhacdo oo ha lagu dheeldheelo, xabaddu laabta ha kaga jirto. Maanta ma dhegaysanaysa inamada yaraa ka soo noqday Etoobiya ee xabaddu laabta kaga jirto, ee qaarkood xangullaha kaga jirto? Niman Isaaqa ku dhuftay.
Niman Gadabuursiyaana ka shaqeeyey. Salaadiinta Gadabuursi baa qayb ka ahaa. Ugaas Cabdirashiid Boore muu joogay maalintii ciyaalkiisa la leynaya? Muu soo bixin oo muu odhan, "War ciyaalka xabadda iiga daaya, war ciyaalka xabadda iiga daaya"? Suuqa bartankeeda kamuu odhan. Cabdilaahi Shaqalo Jawhar magaaladuu fadhiyey, muu soo bixin, muu odhan, "War ciyaalka xabadda iiga daaya"? Cabdiraxmaan Aw Cali Hargeysuu fadhiyey, muu odhan, "Aar waxaan Siyaad Barre ka diiday lagu samayn maayo ciyaalkayge, ar ciyaalka xabadda iiga daaya"? Muu odhan? Ilaan mujaahida sane muu ahaaye oo Siyaad Barre la soo dagaalamay. Ifahanin adeer, tan maad arkaysaa? Tani maad arkaysaa? Tan maad arkaysaa? Tan waa la isku dilaa. Kala gadabuursigooda gadabuursi ma noqonayo, kala qabiilaynu noqonaynaa, kala interest baynu noqonaynaa, waan kala danaysanaynaa. Anigu reerkaygii reer Dudub badhna waxaan raacinayaa kuwa Somalilaanta ah, meeshay doonaan ha isla maraan, waa quljeed. Badhna waxaan raacinayaa Guban, inta Etoobiya joogtana Guban baan raacinayaa. Annagu waxaanu nahay reeraha Guban degan. Guban waan qabsanaynaa, waanan ka talinaynaa. Warkaygu waa cad yahay, walaalayaal. May maqlaysaan? Innagu haddaad Isaaqa u noqoteen madaxweyne ku-xigeen, annaga lafteedu Ciisaha Guban baan u noqonaynaa madaxweyne ku-xigeenba. Tiina aad fashaan aan falaynaa, tiina aad fashaan baan falaynaaba. Annagu innigaabaan inagu xumaynaynaabee ka waran. Anu waxaan xaas ininka inaan ininka ini inaan anu ininka ini gumeeyaa baan waxaan u samaynayaa anigu. Sabab si kale kuma noqonaysaan dad caadiya. Birta inaan iniga aslo baa anigu dadka aan ugu necebahay waa ininkaba. Sabab dadnimadiinnii baad yasteen. Dadku markay bini'aadantinimadooda yasaan, dadnimadooda yasaan.
Faahiye, qaar waxay ku soo qoraan Ciisa taagan, ninkii Faahiye moogta uu taagan yahay kuleeyihiin.
Ciise, Ciise ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ninkii waaba taagan yaho.
Faahiyo, Faahiye.
Waaba laga dhex hadlaya
Kuliyad military oo guban Steeda.
Faahiyo, dhegeyso. Markii Suldaan Wabar baxay oo SNM diidka u baxay, inaadan adigu halkeed joogto, maxaad u taageeri weydo? Maxaad reerkaaga reer Dudubeed iminka Ciise raacinaysa u raacin weyday? Intaasaaba ku filnaan lahayde.
Horta anigu waaguu warbaxay, raggii qurbaha joogay uga hadlay, dhaqaalaha u ururinayey, u halgamayey, wax kasta ku bixinayay baan ahaa adeeray. Alwabar, alwabar, Wabar waa 100kii sane ugu dambeysay qofkii koowaada Gadabuursiga ka dhashay xalaala. Saa maad u taqaanaa Wabar? Wabar ma waxaad moodaysaa nin laysku sawiro? No, Wabar adeeruun buu kuu yahay mooyaane, Wabar isku fikir ma tihedina. Wabar 100kii sano Wabar boqolkii
Bilaahi isku fikir baan nahay. Wallaahi anigu garaadaystayo inaanan xukun.
Inaad ermuud gal. Ninka Wabar la yidhaahdo waa shaksiga, waa shaksi 100ka sane iminka u dambeeyey, 100kii sane hadda nolosha adduunyada u dambeeyey. Wabar ninka la yidhahdo waa ninka koowaadeen huba inuu Gadabuursiga jannada ka galayo. Anigu iyo dhalinyartii maalintii dhaweyta dhimatay, dhalinyartaasna waa ehlu janno, kuwa dhaawacina waa ehlu janno, Wabarna waa ehlu janno. Anigu kuwaasuun baan oga ehlu janno inay yihiin. Sabab wixii Ilaahay faray bay fareen oo ahaa, Ilaahay muxuu faray? Ilaahay wuxuu faray, "Aniga uun iga baqa, cid kale ha ka baqina, diintiinna iyo dhulkiinnana difaacda, sharaftiinnana ilaashada." Waxaan kale inaadan waa waxaan kale maaha dad Ilaahay ka baqa. Inaadan ninka Boore ma jooga Isaaqo ka baqa, wallahi Ilaahay kama baqo. Wallaahi nimanka Boore ma jooga Ilaahay kama baqaana, Isaaqay ka baqaan. I am telling you a serious.
Warare Faahiye, caaw su'aal baan ku weydiinaya inadeer. Bal su-aasha niga jawaab. Markaan eegay bulshada ee social media ku jirta, dhalinyarteenan Gadabuursiga, afar systemkan u neekee mooyaane, gude iyo dibadba dhammaantood waa dad ku taageersan, waa dad afkaartaada liqsan, waa dad awood iyo tabar qudhaata aanan haynin. Ma waxaad u cadaadinaysaa, ad u canaananaysaa wax iyaku ay goyn karayn oo de odayada iyo waxaas gacanta ku jiraan? Sow kama qurux badnayd inaad update siisid, talada ay kula socdaan, qalbiga mujaahid ka wada noqdaan? Ilin ma maalin buu waagu barya. Markaan eego, waa wallahi alcadiim, dhammaantood way kuda taageersan yihiin. Adiguna waxaad ula dhaqantaa sidii dad xil haya, dad xil haya.
Mayana horta taas waa runta.
Ayaad inaad Baraarujisid, inaad update gareysid qofkii aan ku dhameeyo, qofkii kula fikirka ahaa oona awood hayn. Markaad adigu sii laadid, soo systemka ma sii jeclaysiinaysid inaad ka soo jiidatid
Halkaa waan ku sixi.
Ood yacnihii taageerayaashaadan garabka u siinaya?
Codkoogaad ku hadlaysid.
Horta waa runtaa.
Waayo waxaa dadkaas ku dhegeystiye ka u badan yihiin, sababtay ku dhegeysanaya waxa weyn waxanay kula qabaan.
Eeg, Aniga horta ni dhibaatada ay haysata ma taqaanaa? Gadabuursiga dadka i taageera ma taqaanaa? Waa dadka balaayo markay dab ku socdaan aan uga digo, een dhaho ka joog, dab baad ku dhacaysaa, ee i diida, ee i diida. Markay ku daataan barhka hadhaa i taageera. Iminka dadkan sabuuradda igu taageersan intaana dhalinyarta lelin ibay caayi jireen dhammaantood 99%.
Waxaanay aaminsanaayeen markii hore.
Waxaanay aaminsanaayeen 99% qol kasta igu caayayeen. Laakiinse markay dabkii bargaleen bay soo noqdeen. Iminkana lafteeda waa dad meel iska fafadhiya, maha dad anigay jecel maaha oo i taageersan. Waxay sugayaan in dab kale la geliyo, mid kale oo balaayaa dab kale gelin doona.
Ma cabsana, ma cabsana tacaliishaada ma cabsana.
Iminka Ana isticmaalaya, laakiinse haddaana laakiinse isticmaalaya intaan hortee la isticmaalin. Guban State baan ka wada dhigayaa.
May ha ka dhigin.
Madax baan uga dhigayaa Guban State. Wallaahi Guban State baan askar uga wada dhigayaa.
Adiguna maamul kalaad la goosanaysaa gelin madaxa u gelin war cag ma dhigayso suldaan.
Iyo salaamay. Warya, maxaad haysaan?
Inaad ilaahay mahadiisa.
Xaaladiina?
Khayr ilaah.
War yaa
Ilaa xalay Faahiye ilaa xalay Faahiye wuxuu baafinayaa Guban State meel la yidhaahdo. De waa waxa weeyaan waa bariga de inaad waa Berbera weeyaan Guban. Waa dee waagii hore 34 sanaa reer iska daba soconay, moogta. Wixii ugu horreeyay qabtay waxay noqotay albaabkii cadaabta noo garaaceen, moogta. Hadda wax walboo yimaado waa laga fiirsanaya, wax la iska dabagalayaa ma jirto.
Ma jirto.
Markaa Guban State magacaa la bedela dee Fahayo magacaa waxay kula talinayaan magacaa bedeshaan. Nagu Guban garanayna.
Anigu niyow anigu niyow inta waraa waan socdaa, cag ma dhigo kow dhawaan isa soo wacaynaana.
Hay.
Waan hayaa saadkii iyo dhaqaalihiina waan hayaa.
Iyad military.
Mar haddaan saadkii iyo dhaqaalihii hayo, waa inaan shaqada uun bilaabaa. Ciidan baan qoranayaa gubanistayda.
Ma nimankii qoryaha isku sawirayay baad ayaad tirsatay?
Mayaanu ciidan baan qoranayaa, niman dhalinyaraan ciidanka qoranaya, waana tababaranaya gubanistayda.
Waar heedhaha kuwiiba caw qoryaha laga dhigan maqlay, maxaa ka jira arrinkaas?
Kuwii waa laga dhigayaa dee, wixii waa laga dhigayaa dee, kuwii ma
Maxay ahayd odayga dhifiq baa u tago, wuxuu yidhi, war dalkaba waa la ictiraafay, khayra fadhiista kaca guryaha unama layna ictiraafay.
Horta waa laga dhigayaa qoryaha kuwii, maad ogtay?
Ha alaale qorigaysii qaad baa ka dhacday xaafadaysii gee.
Waaba intaan sugaynaba kuwa qoryaha in laga dhiga. Waxaan rabnaa inaan soo qaqabano kuwa gubanistayda.
Wallahi galabtuu soo maraan, galabtuu soo maraan idaacadaha ma daawatin ku ilaaliyo oryaa, ma ogti? Idaacadaha ma daawatiin, telefoona ma lehdin, dalka waa la ictiraafay ya siduu jannada ugu bashaareeyey, ma ogti?
Waagii miinooyinka la aasi jiray baa nin reer baadiyaha miino soo qaatay, moogta. Kadibna way ku qoraxday oo uu indhabeelay, moogta.
War waxaa la soo qoray Awdal Media waxay ku soo qoreen, waryaa Awdal Media waxay ku soo qoreen qorigii waan dhignay.
Markaas
Aniga kuu sheegaya dee odayga soo aan galabta aniga kule.
Yaa qoriga dhigay?
Allah ma waxay ku soo qoreen qorigii waan dhignay?
Haa.
Ma waxay dhaheen qorigii?
Cabdirasaaq Gorayo xitaa wuxuu soo qoray imoolida ar alaaliya in salaawaad ka yara leelado ya hala soo qabtaba, moogta.
Waar Cabdirasaaq.
Kaasi dad buu tirinayay
Cabdirasaaqaasi waa isagu waa basaas weyne ay dhegeyso wax qori la dhigay.
Wuu xanuunsaday, dad buu tirinayay kaasi.
Waa been wey oo qori la dhigay ma jirto, waa beentaasi.
Qori lama dhigayo, no, dagaalka ugu weynaaba.
Caqliga ma gala, caqliga saliimka ma sheegi karo waxa.
Waryaa Faahiyo Tolkien waa update, waa wallahi way wada dhiiran yihiin inaad kuwana systemka dadkani ku diro.
Anigu philosopher weyn baan ahay. War baan inii hayaa.
Dhalinyarta gacanta ku haysan ku odhan lahaa, wallahi ku taageersan yihiin.
War saxaan anigu inii hayaa, hubkii waa la dhigayaa wallaahida. Wallaahi hubka waa la dhigayaa.
Dee warfley baada gacanta ku haysta imika ku aaminsan yihiin dhammaantood.
Wallaahi midaan inii sheego, wallaahi hubkii way dhigayaan. Laakiin dhalinyarta gedabuursiga ee hubka dhigaysa ee gobolka Salal joogtaay, hubka ay dhigayaani maaha hub ay Isaaqa siinayaan dee. Marka horeba dee dad baa dadkan kiciyey, nimankii kiciyey uunbaa dhahaya haddana fadhiista, ma garatay? Nimankaasi mar kasta waxay iyagu diyaar iskaga yihiin, waa dad u baahan inay nolol iyo camal helaan. Laba reer oo gobolka Salal degan oo reerna yahay Bahabar Celi, reerna yahay Reer Dudub, labadaa reer ciidanka ugu adag, ugu awoodda badan Guban ayaan ka dhigayaa ee qabsada Saylac ilaa Boon. Anigu reer Boorama uun baana boosu hayn maamulkaygu. Maamulka Guban State Boorama uma hayno niyahow, anagu Boorama ma rabnaan taaganahay.
Annagu meesha keli ahaateenu rabin horta Boorama weeyaanba.
Faahiyo, may maqlaysaa?
Haye, magaaladaa ma rabnay.
May waa fikrad fiican.
Magaalada waa nacnay.
Waa fikrad fiican. Beri baa nin baa waxaa jiray mu'adin buu ahaa, eedaama masaajidka eedaama. Dabadeeto maalin walba wuxuu ku fikiri jiray siduu u noqon lahaa imaam, uu imaamkan uga qaadi lahaa isagoo imaamnimada uu u dallici lahaa. Dabadeeto maalin maalmaha kamid a salaadii maqrib soo dhowdu imaamkii soo habsaamay xoogaa.
Isagaa galay dee.
Istaagu buu dho, markiiba xagga hore isku tuuray, saawi saawi, salaadii soo xidhay moogta, Allahu akbar. Markaasuu aayad dheer buu akhriyay moogta. Aayaddii markuu akhriyu ga yidhi waxoogaa ku higaday qur-aankii. Imaamkii oo ka dambeeyey ayaa isaguna ways hayeen. Markaasuu yidhi, ha u sheegina, waxuuna garanayn buu golaha, waxuuna garanayn buu faraha la galaa ka saartay.
War yaa idinku sheekeeyey hubbaa la dhigay.